Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, waa subax laaseydii. Waxaan jeclahay casharkeena maanta cuntada iyo caafimaadka in aan idinku soo gudbiyo cabitaan xaqiiqdii aad iyo aad qofka hadduu cabo wax badan isbeddel iskaga arki doono xagga caafimaadkiisa. Qofkii raba inuu weight lose sameeyana isbeddel weyn uu iskaga arki doono. Cabitaanka cabitaan anigu aan isticmaalo subax walba marka aan soo kaco, habeenkii markaan guriga tago. Waxa weeye cabitaanka noocaas uu egyahay. Meeshan saa ujeedaan caagan waxaa fiican, waxaa ku jira ilaa iyo 3 koob oo caadi ah ayuu deeqaa. Marka kanoo kale haddaad soo iibsatid, laba jeer saddex jeer maalintii aad dhamaysatid, waa biyahaaga caadiga ah ee 10 ilaa 12 kooba maalintii recommended ah qofka inuu cabo oo biyo ah. Marka waad ku filan tahay, way kugu filan yihiin. Caagan biyahan aad ujeedaan waxaa ku jira biyo cad waaye, soo ujeedaan, laakiin waxaa ku jira liin dhanaan iyo sidoo kalena waxaa ku jira zanjabiisha geedka ah baa ku jira. Soo liin dhanaantan iyo zanjabiisha geedka xididka ah wax badan markii laisku daro wax badan ayaa caafimaadka u fiican yihiin. Kow, waxay la diriraan mataqaanaa weightka ayay la diriraan ama miisaanka zaa'idka ah ayay la diriraan. Laba, calooshay ku socodsiinayaan oo waxa weeye wasaqda calooshaada ku jira ma garanaysa aad ay u socodsiinayaan. Saddex, waxaa weeye waxay u fiican yihiin detoxation badan ayay leeyihiin oo waxa weeye cleaning ayay kuu sameynayaan oo si fiican ayay kuu nadiifinayaan. Afar, waxaa weeye biyo badan ayaa ku jira oo biyaha cadseeda faa'iido badan ayay leeyihiin. Biyaha cad marka maskaxdaadana u fiican yihiin, jirkaagana biyo ayuu u baahan yahay. Marka liin dhanaanta faa'iidooyin badan oo kale ayay leedahay. Waxay leedahay, ii sheeg, vitamino kale oo qofku uu u baahan yahay ayaa laga helaa. Zanjabiisha sidoo kale waxaa weeye xanuuno badan bay la dagaalantaa iyadana. Marka waxyaalahan oo dhan oo yacni waxaa subax alaaseydii qofka markuu cuno, markuu soo kaco ayaan ka wadaa, before uusan cunin waxba ayay biyahan fiican yihiin. Marka waxay kaloo ku fiican yihiin metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga aad ayay u speed gareynayaan oo aad ayay mataqaana u shaqeynayaan. Haddii aad biyahan cabto subax alaaseydii kadib, cabaar kadibna aa cuntid, isla markiiba calooshaada waxaad gelisay way kaa baxaysaa, jirkaaga ayay nadiifinayaan. Marka waqtiyada ugu fiican oo biyahan la cabo waxaa ka mid ah subax alaaseydii qofka markuu soo kaco iyo habeenkii qofka markuu u seexanayo, laakiin subaxii ayaa ugu fiican. Biyaha waxaa fiican biyo kulul inay ahaadaan. Faa'iidooyin kale oo fara badan ayay biyaha kulul leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijka cuntada ee caafimaadka mar walba waxaan isku dayaa wax qofku uu mataqaan dadkeenu aad ugu baahan yihiin ee mar walba ay ka hurdaan ama aysan si fiican uga fakarin usoo gudbiyo. Biyahan mar walba cab, isku day shaqadaada inaa u qaadatid. Caag noocaan oo kale soo qaado, shaqadaada u qaado, meelaha kale u socotid u qaado. Shaah intaad cabi lahayd ama biyo qasan aad cabi lahayd, biyahana 100% kuu fiican, caafimaadkaaga u fiican, yacni maskaxdaada u fiican. Waxay kaloo leeyihiin biyahan waxay kaa dhigayaan qof energy leh, tamar fiican leh oo shaqaysan kara oo soo jeeda oo mar walba waxa waye active ah. Zanjabiisha ku jirta maadooyin fara badan ayay leedahay oo qofku mataqaanaa xataa haddii dhiiggaaga si fiican ayay u socodsiinaysaa, waxyaalaha wasaqda ku jirana way ka saaraysaa. Liinta sidoo kale faa'iidooyin fara badan ayay leeyihiin, vitamino iyo macdin fara badan baa liin dhanaanta ku jirta oo meelaha kale aan laga helin. Marka walaalayaal, insha Allah barnaamijkeena cuntada caafimaadka qadarka daqiiqadaha ah waxaan kula wadaagayaa insha Allah casharkaas ay ujeedaan. Waxaan jeclahay casharka inaad isgaarsiisaan dadka saaxiibadiin, dadka walaalahiina ay social media kula jirtaan in aad la wadaagtaan. Inta casharka casharkiisa iskaga arki doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.